Waftigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Qorraxey oo odayaasha Weyla Lagu Xidh la kulmay. Waxaa si guula ku soo dhammaaday kulan qiimo badan oo dhex maray waftigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Qorraxey iyo odayaasha tuulada Weyla Lagu Xidh oo ka tirsan degmada Marsin ee gobolka Qorraxey. Waftiga ayaa ugu horeynba odayaasha siiyay xog ku filan oo dal iyo dibad ah, waxayna waftigu odayaasha ku booriyeen in ay qaataan doorkooda lama taabtaanka ah si bulshada loogu hago jidka xaqa ah. Odayaasha ayaa dhankooda si mug leh u soo dhaweeyay waftiga, iyagoo talooyin wax ku ool ahna siiyay waftiga. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Dhinaca kale, waxaa si qurux badan ku soo dhammaaday kulan muhiim ah oo dhex maray waftigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Qorraxey iyo odayaasha dhaqanka ee tuulada Masno oo degmada Marsin hoos tagta. Kulanka ayaa ku bilowday kala warqaadasho, waxayna waftigu odayaasha u qeexeen marxaladihii u dambeeyay iyo sida saxda ah ee loola jaanqaadi karo. Odayaasha ayaa dhankooda warbixin ka dhiibay deegaanka ay ku sugan yihiin, iyagoo lagu jiro xilli kulul oo dadku ay biyo la'aan yihiin. Ugu dambeyntii, waftiga iyo odayaasha tuulada Masno ayaa isla qaatay in la garab istaago xisbiga ONLF oo ah kuwa kaliya ee shacabku ay leeyihiin una halgamay danaha shacabka. Maamulka xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee degmada Iimey Bari ayaa socdaal shaqo ku tagay tuulada Xabisa oo ka tirsan degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan tuulada ayaa si weyn u soo dhaweeyay waftiga, iyagoo mar qudh ah dibadda isugu soo baxay. Waftiga ayaa khudbado kala duwan u jeediyay shacabka tuulada ku dhaqan, iyagoo u sheegay in ay taageeraan dadaalka wax lagaga beddelayo nolosha adag ee shacabku ay ku jiraan. Dadka shacabka ah ayaa dhankooda u riyaaqay khudbadaha madaxda JWXO ee ku qotoma danaha shacabka. Kulanka oo muddo socday ayaa goor dambe ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaa tuulada Goomaar oo degmada Birqod ee gobolka Jarar ka tirsan si diiran loogu soo dhaweeyay madax Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka tirsan oo socdaal ku marayay qaybo ka mid ah gobolka Jarar. Shacabka gobonimada jecel ee ku dhaqan tuulada Goomaar ayaa si qurux badan u soo dhaweeyay waftiga, iyagoo aad u maamuusay. Waftiga ayaa meel fagaare ah kula hadlay dadkii soo dhaweeyay, iyagoo u sheegay in la gaadhay xilligii ay xaqooda si nabad ah ku soo dhacsan lahaayeen, taas oo ah fursad qaali ah. Waftiga oo baryaha soo socda howlo shaqo u joogi doona deegaano ka mid ah gobolka Jarar ayaa shacabka ugu baaqay midnimo iyo in ay danahooda ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, waxaa degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar si culus loogu soo dhaweeyay madax ka tirsan xisbiga ONLF oo ka socday degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waftiga ayaa soo dhaweyn kadib shir ballaadhan ku qabtay xafiiska JWXO ee degmada Gaashaamo, iyagoo warbixin waafi ah siiyay waxgaradka degmada ku dhaqan. Odayaashii kulanka ka soo qaybgalay ayaa waftiga u sheegay in ay garab taagan yihiin xisbiga ONLF si ay wax uga beddelaan nolosha shacabka ee liidata. Shirka oo muddo socday ayaa ku soo dhammaaday si guul ah iyo is afgarad ah.
Wararka ka imanaya magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay Mudane Cabdiqani Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah musharaxiinta ka taagan magaalada Qabri Dahare una taagan xisbiga ONLF. Mudane Cabdiqani oo ah musharax heer federaal ah ayaan la ogeyn sababta ka dambeysay xadhigiisa iyo wadada loo maray xabsiga Cabdiqani midnaba. Sidoo kale Beeldaaje Cabdi Sheekh Cali ayaa xabsiga magaalada Qabri Dahare la dhigay. Waxaa si anshaxa dowladnimada baal-marsan xabsiga magaalada Qabri Dahare loo dhigay Cabdi Sheekh Cali oo ka mid ah odayaasha ugu magaca iyo meeqaanka weyn gobolka Qoraxay. Oday Cabdi ayaa la sheegay in laga kaxaystay gurigiisa laguna wargeliyay in uu xidhan yahay ilaa amar dambe. Maamulka magaalada Qabri Dahare oo xabsiga ka dambeeyay ayaa laga soo xigtay in ay Beeldaaje Cabdi Sheekh Cali iyo odayaal kale ay ka dambeeyeen mudaharaad ay shacabka magaalada Qabri Dahare dhigeen maalintii shalay ahayd. Maamulka EPP ee magaalada Qabri Dahare ayaa la sheegayaa in ay xidhxidhi doonaan qaar ka mid ah odayaasha magaalada iyagoo aan sheegin sababta rasmiga ah oo odayaasha loo bahdilayo. Waxaa degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay saaka ka socdaalay wafdi culus oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka tirsan. Wafdiga oo isugu jira xubnaha Jowxo uga sharaxan degmada iyo maamulka xafiiska Jowxo ee degmada Shaygoosh ayaa kusii jeeda deegaano hoos yimaada degmada, halkaas oo ay kula kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa tuulada Quruuraxle oo degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay ka tirsan si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi ballaadhan oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka socday. Wafdiga ayaa kulan u qabtay bulshada tuulada ku dhaqan, iyagoo u sheegay in ay shacabku haystaan fursad ay ku kala doortaan xumaanta iyo wanaagga. Wafdiga ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay ilaaliyaan midnimada bulshada si loo gaadho horumarka iyo nolosha wanaagsan. Wafdiga oo socdaalkooda sii wadan doona ayaa gaadhi doona qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Shaygoosh. Waxaa si guul ah ku soo dhammaaday howlgal ballaadhan oo gurmad ah oo xubno ka tirsan xisbiga ONLF ay ka wadeen dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Eastern Cape. Howlgalka oo ahaa mid taageero loogu raadinayay xisbiga gobonimo doonka ah ee ONLF ayaa socday baryihii la soo dhaafay, waxaana howlgalka ka qayb qaadanayay hormuudka jaaliyadda Ogaadeniya ee South Africa. Xidhiidhiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Axmed iyo xubno ka tirsan kaadirka Jowxo oo howlgalka waday ayaa warbaahinta Jowxo u sheegay in ay gaadheen yoolkoodii, dadaalkoodana ay sii wadi doonaan haddii Alla idmo. Waxaa si qurux badan ku soo dhammaaday kulan muhiim ah oo ay isugu yimaadeen guddiga jaaliyadda Ogaadeniya ee ka dhisan magaalada Al Xasa ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddiga ayaa kala warqaadasho kadib dejiyay qorshe ballaadhan oo sare loogu qaadayo howlaha xisbiga ONLF qaybta jaaliyadda kaga aadan. Guddiga ayaa qorshahooda gaadhsiin doona xubnaha jaaliyadda si uu qorshuhu u noqdo mid midho dhala.